Munaasabad xilalkii ay kula kala wareegayeen xoghayihii hore iyo xoghayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada ayaa ka dhacday howlka dowladda hoose ee degmada, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, gudoomiyaha degmada Buurtinle, nabadoono, gudoomiyaha ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xafladda xil wareejinta ah gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona ku ammaanay shaqadii uu degmada u qabtay xoghayihii hore, sidoo kalena soo dhoweeyey xoghayaha cusub.
Waa in aan u kala wareejino labada mas-uul xilka, adunkuna aad ka ahaataan marag iyo markhaanti in halkaasi meel waadaxa xilkii loogu kala wareejiyey, si daahfuran loogu kala wareejiyey. Aad iyo aad baan taan kaga mahadcelinaynaa. Runtii waxaanu soo dhoweynaynaa ka guddoomiye ahaan, anoo ku hadlayaa afka maamulka degmada iyo guud ahaan degmada Burtinle, xoghayaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacowday. Waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu si mug iyo miisaan loola shaqayno haddaanu nahay bahda fulinta iyo dowladda hoose iyo dhammaan golaha deegaanka iyo bulshada reer Burtinle inay u heegan yihiin sidii degmada Burtinle horumarkeeda iyo wanaaggeeda looga shaqayn lahaa.
Dhinaca kale, xoghayihii hore ee degmada Buurtinle Caawin Cabdi Caagane iyo xoghayaha cusub Faarax Maxamed Cigaal ayaa si wadajira munaasabadda xil wareejinta ah looga jeediyey.
27 waddo oo xiran oo la xiray oo macnaha ama dhagax lagu dejiyey ama dhisme laga sameeyo aan ka burburinay. Waxaanu xallinay 41 dhul oo la isku haystay oo ummad isku haysatay oo qaar dadku isku hubaysnaa. Waanu qoryihii hubkii aan ka soo xereennay, kulligoodna aan xirxirnay, qaarna la xukumay. Waxaanu samaynay dhinaca arrimaha bulshada inaannu samaynay godadkii qashinka qaybo ka mid ah inaannu bannaynay, inaannu u samaynay iskaashato baabuurta qashinka qaada, maamul baanu u dhisnay, taraannu u samaynay 16 gaari baa ka howlgeli jiray, intii waanu midaynay, saddex taray ku galaan. U samaynay markii aan shaqada la wareegnay waxaa joogay hal iskaashato oo ah suuqa ariga ganacsiga baa jiray. Waxaanu samaynay 11 iskaashato oo ka mida labada suuqa qudaarada, labada hilibka, labada caanaha, suuqa ariga, suuqa geela, intaasoo dhan.
Ka codsanayaa anigoon idinkala qaadin inta relatedka ila ah ee shaqadan igula howlan iyo inta bannaanka ka joogta iyo inta codkayga dhegaysan doonta, dhammaantiin, dhammaan inta ay qusayso, markaan ka soo bilaabo gobolka Nugaal aan ka tirsannahay, degmadeenna tuulada ugu hoosaysa iyo degmada aan joogno iyo inta shaqada fieldka igula jirta, intaba dhammaantiin inaan ka wada shaqayno shaqadaas, gacan igu wada siisaan dhammaantiin. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si daacada u shaqeeyo. Main pointska iyo aan rabo inaan xoogga saarno waxaa ka mid a, yacni magaaladu iyadoo ay badan yihiin ayay waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo prioritization iyo in la kala qorsheeyo, la kala hormariyo siday u kala mudan yihiin ama waqtiga ugu kala habboon yihiin ama loo awoodo in loo kala qabto. Tusaale ahaan, magaalada Burtinle meelaha isha lagu hayo jidadka ka mida.
Dhinaca kale, nabadoono, gudoomiyaha ururka haweenka ayaa dhankooda soo dhoweeyay xoghayaha cusub, halka xoghayihii hore ee degmada Buurtinle ay uga mahadceliyeen waxqabadkiisii.
Hanti waxaan ka nahay in xilwareejin wanaagsan ay halkan ka dhacayso, oo sida la sheegay siyaasadda ama mas-uuliyaddu waa qori isku dhiib. Haddii qofku shaqo soo qabto, waqti bay uga eg tahay. Waxaa mudan yahay inuu wuxuu qabtayna lagu ammaano, ciddii kale oo hadda shaqada qabanaysana lagu soo dhaweeyo, si sharafsan wax loogu dhiibo. Marka aad buu u mahadsan yahay xogayihii hore.
Xogaye Caawin, waxaa tahay haldoor, waa lagugu ammaanayaa waxqabadkaagii, wayna kuu baahan tahay degmada iyo bulshadeedu. Meeshaa ka sii waday iyo meel ka sii badan baa lagaa rabaa.
Dhaqaalaha lagaa rabaa degmada inaad soo gelisid si fiican oo xiriira, qashinkeeda iyo dariiqeeda iyo kullii adiga xooga yaaba la yiri meella inaad ka maqnaateen looma baahna. Annagu waxaan ku waaninaynaa shaqo fiican haddaad wadi weydana, sida dadku xishoonaya oo dadkii hore isaga dhiibi jiray shaqada, inaad iska wareejisid.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Xustan Xaaji Cabdile ayaa xilalkii u kala wareejiyey labada mas-uul, wuxuuna xusay inay degmada Buurtinle ay ka mid tahay shanta degmo ee gobolka Nugaal, tan ugu sareysana ay tahay dhinaca horumarka.
Buurtinle waxay ka tirsan tahay shan degmo oo gobolka Nugaal ah. Waxaan is leeyahay haddii aysan number one ahayn, waa number two.
Wixii ka horeeya waa caasimadda Puntland. Waxaan isleeyahay degmada tanu waxay ku caanbaxday waxaa la sheegay, waxa la yidhaahdo isku tashi. Soomaaliya o dhan bay kaga caanbaxday, maaha Puntland keliya. Waxaanu rabnaa halkan in aad nala ogaataan inaannu xilka u kala wareejinayno labada xoghaye, xoghayihii kusimihii hore oo degmada Buurtinle oo dhinacayga taagan, Caawin Cabdicaagane, uuna xilka ku wareejinayo Faarax Maxamed Cigaal.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.